Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiina, waxaan rabaa inaan idin sheego, subxaan Allaahi, aayad aan aad u jeclahay oo mar walba markaan soo gaaro aan jeclahay inaan markaas ku camal falo. Aayaddaas waxaa waaye: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Walaalayaal, aayaddaas markaan soo gaaray hadda waxyar ka hor aan akhrisanayay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ducaystay, anigana idinkana idin duceeyey, sababtoo ah laba sabab oo maaragtay ducada lagu aqbalaayo ayaa markaas fursad oo haystay. Roobna waa da'aayey, musaafirna waa ahay. Marka waxaan u duceeyey gabar walboon garanaayo, qof walboo shaqsi oon garanaayo, qof walboon maskaxda ku haayo iyo qof aanan garanaynin, kulli iyo inta aniga i taqaano waa idin wada duceeyey. Keliya waxa laidinkaga baahan yahay waxay tahay inaad aamiin dhahataan, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaa hadda roobku waa da'ayaa oo waxaan ku dhaha hortaada gadaashaada wallahi ma kala taqaanid, waana maalin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryaa inuu noo naxariisto fi dunya walaakhira. Ilaahay waxaa ka baryaa farxad inuu nagu nooleeyo. Labada shay insaanka ugu daran waxaa waaye inuu maaragtay laga aamin yeelo wuxuu ka baqanayo adduunyada iyo aakhirada. Waxaan ka cabsanaynaa cudur, waxaan ka cabsanaynaa geeri. Ma layska aamin yeelaayo? Cimri dheer aa lagu ducaysan karaa mahane, geeri layskama aamin yeelaayo, waa ku xukumannahay. Marka walaalayaal, in cimri dheerna la siiyo, cibaado suuban iyo caafimaad taamna, risiq waasac xalaalna siiyo, cudurrada naga magan oo naga badbaadiyo, iyo dadka aan ka baqanaynon isleenahay alla ileh waxba idin dhimaan cadowgeena, Ilaahay intaasoo dhan ha naga ammaan geliyo. Aakhirana meesha loo wada dambeeyo aan ka soo noqoshada lahaynna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Allah raxmaanka ah noo naxariisto, dembigeenna dhaafo, uusan nagu fashilin maalinta aan is hortaagayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaas Ilaahayna ma fashil. Walaalayaal, waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Walaalayaal, ku dadaal inaad ducaysataan. Rabbulcaalamiin waxaa waaye Ilaahay boqor waaye, taajir waaye. Weydiista Ilaahay, wuxuu yidhi: "Weydiista, waa idin siinayaaye." Marka sidaas darteeda waxaad ii sheeg xaaladaha adiga hadda ku jirtid hadday ku murugo geliyaan, waxaa xasuustaa xaaladihii farxadda badnaa, caafimaadkii wixii ku soo maray, Allihii ku siiyey maantana waa joogaa. Waa wax yaroo imtixaan ah, dib waa ugu noqonaysaa barwaaqadaadii iyo wixii ku soo dhaafay iyo wax kasii fiican, insha Allah. Ilaahay tala saarta, hala ducaysto, anigana ii soo duceeya. Jazaakum Allahu khayr.